Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Smile when you are bleeding, smile when you are bleeding, smile when you are bleeding. Waa idin salaamayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, walaalahayga qaaliga, aada idin jeclahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi bilaahi talaa, sheekooyin badan waa idin hayaa, wax badanna waa idin hayaa. Saan hore idinku sheegay, just waa idin sheegay ciladii haysata, laakiin ciladaas idinkaa daaweyn kara oo daawada idinkaa ah medicine. Medicine waxaa ii ah shicibkayga ii ah, walaalahey ii ah medicine, daawo ayaka ii ah, Ilaaha daawada hayo. Wallaahi bilaahi talaahi, wax badan oo aan ka sheekeeya ama aan sheego waan hayaa. Just cilad farsamo xaggeeda ay ka xaniban tahay. Waxaa maanta idiin soo gudbinayaa oo idiin hayaa gabar gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah in wadankan Uganda qiso ku qabsatay. Gabadha waxaa guursaday nin lawyer ah oo lawyer wadankan u dhashay ah aa guursaday. Walaciyay ku nacday asaga. Muddo badan Soomaaliyay ku dhex jirtay, Soomaaliyay ku dhex jirtay, Soomaaliyay ku dhex jirtay. Adiga calaayo kulli xaal, dadkan ilmahooda way ilaashanayaan. Ninka cunugiisii inuu laga soo dilo ka cabsaday. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday ayadoo public, meel public ah joogto, inay fool qabatay. Soomaali wixii meesha joogayna, maalin dhaweyta waaye, maalin dhowaa sheekadan ay dhacday, Soomaali wixii meesha joogayna la wada qabtay oo la xiray. Maxaa loo xiray? Soomaali ilmahayga iyagaa dila camal, waqtigii ay dhalan lahaayeen ma gaarin, ma fahantay? Ilmihii adig gabadha waxay samaysay Allahu yaclam. Ilmihii wuxuu noqday ilmi mucjiso leh oo korkiisa uu gogo-an yahay, jarjaran yahay uu noqday. Markuu noqday kabacdi, gabadhii ninkii wuxuu geeyey kaniisad. Kaniisadda markuu geeyey, reerkooda waxay ku noolaayeen xero qaxooti oo la dhaho, dhididka iska yara tiraa, iga raali ahaada, xero qaxooti oo la dhahaayo Xagar Dheer ay gabadha reerkooda deganaayeen. Maama hanti lahaa dhashay oo meeshaas degan. Gabadhii maamadii teleefon loo diray, waxaa la dhahay: "Haye, gabadhaadii nin saas ah xoog ku haysto, wuxuuna geystay kaniisad, cunugana madaxa calaamad looga dhejinayaa, wiigan adiga aas lugeynaya kaniisadda kasoo gaar." Dacwaa meeshii ka bilaabatay, waa la isdacweeyey, waa la isxirxiray, waa la isxirxiray. Gabadhii ninkii wuxuu dhahay: "Meel walbaba wax iga qaadi kartid mal, meel walbaba dadaa ii jooga, aniga waa ku dilayaa, noloshaan ku dhaafinayaa. Haddaa dhahdid ninkaan mar raba xooga igu haystaa, waa inaa dhahdaa ninkayga waan jeclahay, waa rabaa." Mafahanti? So waxay ka mid tahay gumeysiga iyo rikaatooyinka lagu haysta gabdhaheena ay ka mid tahay. Waa gumeysiga iyo rikaatooyinka lagu haysta gabdhaheena. Waxaan sugaynaa maxkamaddii waxaa kasoo bixi doono. Hooyada maa qaadan doonto gabadheedii iyo cunugee dhashay, mise ninkaa qaadan doono oo dee wadankuu dhashay awooduu leeyahay? Kee qaadan doono? Allahu yaclam. Waa sugaynaa wax kasoo bixi doono. Waan idin wada salaama, waan idin wada jeclahay. Qisooyinkaas iyo qisooyin lamid ah oo badan ahaya oo dulmiga lagu haayo dadkeena ah oo jooga wadamada shisheeye, dulmiga lagu haayo dulmiyadaas ay kamid yihiin. Waana idin wada jeclahay, waana idin wada salaamaya. I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.